Waa saaxiib Xuseen Oji, fariintan iga geeya. Saan ku moodayay saaxiib matid wallaahi saaxiib Xuseenow. Dadka waxay rabaan ha kaa sheegaan, waa nin qaylo badan baa lagu dhahaa, waa nin dhib badan, laakiin ninka ninka ugu hadal dheer waa ugu geesisan. Anigana Xuseen Oji abaal baan u hayaa. Waan rago raganimada yaqaana, waa nin saaxiibtinimada yaqaana. Ani ahaan shaqsi caynkaasu ii yahay, waa shaqsi aan ixtiraamo. Dee okay, waa saas. Ka gudubta kale hadda insha Allah. Iminka saa Maraykan u yimaado, horta waa idinka aamusay. Social media ma soo galo, albumaa iska diyaarsanayaa. Maxay ahayd horta heestii Maxamed Biiki ahaa, nolosha cusub soo dhaweey. Ani maalintaan Maraykan soo galay baa wax walba ka meedhay, wax walba waxaa ku dareemayay, cid walba wax u hayay, cid walba wax igu samaysay. Maalintaan Maraykan soo galay baan yidhi saaxiib bas, wabilaahi tawfiiq. Sababtoo ah adduunkan haddii la iscafin waayo waxba kuma hagaagayaan. Hadaad noqoto qof uqdadla ah, haddaad noqoto qof xaasida, haddaad noqoto qof dadka dhiba, waxba kuma hagaagayaan. Ilaahayna waxba kuma hagaajinayo. Waxaan ka doorbiday inaan meeshii laga baahan yahay ka iska muujiyo, qofkii abaal ii taray, qofkii abaal iga baahan aan u galo. Marka horeba saasaan ahaa, maslaxa baan ahaa. Mideeyahana an lama bixin, idinkaa ii saaray dad xasuusataan. Laakiin si sanado badan markii soo socotay soo socotay, wax badan baa isbedelay. Qof dadka laba siyaabood baa loo abuse gareeyaa. Dadka maskaxiyan baa loo abuse gareeyaa, sa kale loo abuse gareeyana waa garanaysiin. Laakiin aniga maskax ahaan, raganimo ahaan, wax badan baan dareemayaa, ciil badan baan qabaa. Laakiin alxamdulilah, adab badan baa idinka qaadaya. Maslaxaad taqaaniin, hawshaydii, noloshaydii, wax walba waan iska hagaajisanayaa. And I will always gonna be okay. Since I came to America, I became American and I'm speaking English like I don't know what to say, guys. Intaan igu qaata, waa iskaga hadli jiray laakiin waan iga qarsan jiray. And from now on, I'm gonna be American, guys. Like, I'm gonna speak in English. I'm gonna do my songs in English. I'm gonna do whatever I want. And probably everybody's like wondering, why am I like this? Is there something happening to me, or am I in problem? Am I in trouble? No. I've never been better. So I'm gonna be happy. I'm gonna be the one that I used to be before. I'm gonna be the person that I always wanted to be. And I'll try my best to be the best artist in Somali music history. Yo, American baan noqday. Yeah, I'm in America. And I'm here like for like 3 weeks, 4 weeks maybe, I don't know. I can't remember, but I came here like on 19th of September. I've been working on my documents and my legal papers and everything. So now I'm on my feet. Everything is better now. So I think maybe a lot of you guys didn't know I can speak English. That's why the problem is, like, I never used to speak in English. I never used to do anything with English. But the day I came to America, everything suddenly changed, and I'm American now. I'm gonna be one of the best Somali artists That you ever know. So probably I'm gonna be say wallahi. Wixii ka soo maray maxay ka meedhaneed ma? So alxamdulilah, wallahi bilah, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Ha idhibina, idinma dhibay, ha idin dhibina, wallahi idinma dhibay, ha idhibina. Xumaanta iga daaya, dhibka iga daaya, nima dhibayo. Aan waan dhiirigelinaya, waan ii heesaya, waan i jeclahay. Waxaan jeclahay inaad guul gaadho, waxaan jeclahay inaad horumar gaadho. Ma jecli inaad noloshaada aad dayaxdo, aad ku ciyaarto. Ma jecli inaad wadda qaldan qaadato. I think you guys may not understand, but the reason that I always think about motivational songs is like, I want you to be something. I want you to be big. I want you to be independent. Like, I want you to go somewhere far, far beyond everybody. Waxaan jeclahay mar walba inaad guul gaadho. Waxaan jeclahay mar walba inaad khayrkaa ka horeyso. Waxaan jeclahay mar walba inaad ani dad kale waxba igama gelin, adiga waxay kaa galeen. Soomaali baa tahay, waa ku heesaa. You have to have like a positive energy. Waa inaad qof darajo la noqotaa. Waxaad doonto way dhigi kartaa, waxaad doonto waa isoo qori kartaa, meelaha postiga waxaad doontaa soo dhigan kartaa, waxaad doontaad meel intaad iska soo dubta iga soo dhigi kartaa. I don't care, waxba igama gelin. Balse laakiin adiga un wax noqo. Ani malaha heesaha dhiirigelinta nin qaado xaggana niga maran, xaggan wallahida xaggana niga maran. Waxba fahantiin baa malaya. Iska dhaafa hadda Maslaxa waxaasuu soo maray. Hadda like anaa xataa waan dhaafay bis Maslax hal mar nolosheedii intii aan joogay like Africa ma iga tirtiri kartaan? Idinkaa idinka codsanaya. Aawa dadkii iisoo qori jiray, "Maslaxow, anagoo tahriibayna ayaan ku dhegeysan jirnay, dhoola cadey baan dhegeysan jirnay, walaal waa ku jecelnahay"? Dadkaasna loo baa loo hayaa. Dadka wax samaystay ee faraxsan, dadka hal maalin ay dhegeystay ama iyagoo dhibaataysan, dadka hal maalin ay dhegeystay iyagoo oo murugoonayo, dadka hal maalin ay dhegeystay iyagoo waxaan ku yidhi nacam xaalad dareemaya, intay dhegeysteen noloshooda xataa inra waxaan ka bedelay ama naca qalbiga aan yar dhisay. Anu dadkaasaan u shaqeeya, dadka wanaagsan baan u shaqeeya. Marka waa idin jeclahay. Intaan waan la yar kaftamayay. Hadda isoo dhiirigeliya. Albumaa rabaa inaan iska soo daba daadiyo. Waa waqtigii aan shaqaysan lahaa, waa waqtigii aan shaqaysan lahaa. Isoo dhiirigeliya maanta. Awal haddaan dadka u heesi jiray oo odhan jiray dhiirigelin aan u heesi jiray, horta in badan balaha xaggan iga hoos martay, laakiinse heesaha badanaa dhiirigelinta aniga qaaday, anaa isku qaaday badan ah, intoo dhan maaha laakiin badan ah. Niyo malaha waxaan is yidhi, Maslaxo, Soomaalida dhiirigelintaa u qaaday ma waxaad saasatay baa micnihii? Waayo ani qof dhiirigeliyaa iska ahaa, dadka dhiirigeli jecel, laakiin wax walboon ka heesayaan ay ku dhaceen. Ka waran, ka waran, wax walboon ka heesay, heesii dhiirigelintan qaaday ayaan igu soo noqotay. Dhoolacadii dhabankaaga qurxee, dheha wejigaaga dhalaale, dhammaan nacabka waad ku dhaafee, dhaya ku jecelba ku dawoobe. Dhoolacadii dhabankaaga qurxee, Dheha wejigaaga dhalaale, dhamanaabkaod ku dhaafiye, dhayo ku jecelba ku dawoobe dholaadeen. Like heesaa markaan imika dib u dhegeysto, uma dhegeystan aniga heese, wallahi uma dhegeystan anigu heese. Waxaan u dhegeystaa inuu qof kale uu ku heesaayo because waa ku raaxaystaa. Weligay heesayga dib umaan dhegeysan jirin, sida heesta maxay ahayd, Hore u Soco kale, ma dhegeysan jirin. Aniga heesaan qaaday ma dhegeysan jirin, laakiin iminka hees walba oo dhiirigelin oon qaado markaan shito ay taabata. I don't know why. Soomaalidu waxay odhan jirtay, waxaad afkaaga ka tiraahdo agtaada ka tag. Anyway, waxay caaday ahaa anta eebaa la yidhi, saas ay gashay sooma. It's okay, it's okay. Ilaahay waa inoo jeedaa dee, Ilaahay waa naga sarreeya, dhib mala.